Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Laascaano. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya:
Anigu salaadiinta uu sheegayo waxaaban u qaatay, uu leeyahy waa soo diray Laascaanood bay aadayeen. Kaarayaashii shalay meesha marayay inay salaadiin u bixiyeen iyo madaafiicdii la siidayey, waxa keliya annagana soo gaaray waa madfac iyo xabad iyo dil dadka iyaga la dilay. Annagu noo yaqaana argagixiso xaqiiqadiisu wataa dadka reer Laascaanood iyo Dhulbahante iyo Fiqishini iyo dadka la dega iyo wuxuu u yaqaanaa argagixiso Muuse.
Somaliland oo erge cusub u diraysa Laascaanood, odayaasha SSC oo diiday inay soo dhoweeyaan ergada Hargeysa ka timid, iyo xog aadan ka ogeyn xaaladda Laaska ayaan saaxiibayaal warkan kugula wadaagaynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynaya, Somaliland ayaa la sheegay in ergo ay u direyso magaalada Laascaano si xal looga gaaro isjiitinka iyo hardanka siyaasadeed ee ka taagan gobolkaasi iyo dagaalka culus ee u dhexeeya Muuse Biixi iyo dadka deegaanka ee SSC. Ergadan ayaa la sheegay in ay ka socdaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo doonaya in xal lagu dhammeeyo xiisada magaaladaasi. Maamulka Somaliland ayaa sheegay markii ugu horreysay inay ergo madax dhaqameed ah u dirayaan gobolka Sool si ay ula soo xaajoodaan ismada dhaqanka ee ku sugan magaalada Laascaano. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in odayadan wakiilka ka ah ay awood buuxda u siiyeen in ay go'aamo u soo gooyaan, wuxuuna tilmaamay inay qaadanayaan wixii natiijaha ee ka soo baxa wadahadalka lala gelayo xaaladda Laascaano iyo odayaasha dhaqanka ee SSC. Master Saylici ayaa sheegay in ergada ay diyaariyaan ay yihiin oday dhaqameedyo oo aanay ahayn wasiiro ama xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ismada dhaqanka ee xarunta gobolka Sool ku suganna ayuu ka dalbaday inay si wanaagsan u soo dhoweeyaan ergadan. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa dhinaca kale muujiyey sida uu uga xun yahay dagaalka magaalada ka socda toddobaadkii labaad oo xiriira, wuxuuna ku sifeeyey shaqaaqadan inay tahay mid ku timid in uu shaydaan ku adeegtay labada dhinac. Muuse Biixi ayay cabsi xoog leh soo wajahday kadib markii beesha caalamka ay ka dalbatay in si deg deg ah ku joojiyo dagaalka, haddii kale laga saajin doono deeqaha uu ka helo caalamka. Si kastaba, Somaliland horey ugu fashilantay inay wadahadal la gasho ismada dhaqanka ee hormuudka u ah dagaalka Laascaano ayaa markan isku dayeysa inay u weeciso wadahadalka ergo dhaqan oo ka socota dhinaca xukuumadda Muuse Biixi, lamana oga sida xaalku noqon doono. Odayaashan ergada ah ee ka socda dhanka Muuse Biixi ayaa la sheegay in qorshahooda ugu weyn uu yahay in odayaasha dhaqanka SSC ay kala dhiciyaan inay aqbalaan in wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda ka taagan Sool, balse waxay markan u muuqataa intaasay suurtagal lahayn maadaama isimada iyo odayaasha dhaqanka ee SSC ay si weyn isaga diideen gebi ahaanba xaaladda ee Sool in wadahadal lagu wajaho. Waxay sheegeen inaysan jirin cid ay la hadlayaan iyo cid ay kala xaajoonayaan xaaladooda iyo sidoo kale arrimaha gobolkooda. Tani ayaa biyo qabow ku shubaysa qorshaha Muuse Biixi ee ku aadan inuu isku jebiyo odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed. Balse maxaa dhacay markii hadalkan uu ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee la xiriirta in ergo odayaal dhaqameed loo dirayo magaalada Laascaano? Dhankooda odayaasha SSC oo ayaa diiday inay soo dhoweeyaan xitaa ergada Hargeysa ka timid, iyaga oo si cad u sheegay inaysan isku soo waji xumeynin oo aysan isku soo halaynin wadahadal ay la galaan Muuse Biixi maamulkiisa. Afhayeenka ismada dhaqanka ee SSC oo warbaahinta la hadla ayaa si cad u sheegay in hadalka madaxweyne ku-xigeenku yahay dabin loo dhigayo shacabka SSC, wuxuuna sheegay inaysan jirin sabab ay ula xaajoodaan odayaal dhaqameed oo ka socda beesha Muuse Biixi. Waxayna si cad u sheegeen in wadahadal kasta oo ay rabaan Somaliland uusan soconaynin ilaa iyo inta laga fulinayo danaha iyo sidoo kale qorshaha maamulka Muuse Biixi. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, waxayna u muuqataa in Somaliland iyo guud ahaan ee gobolka Sool xaaladeeda ay sii cakirnaanayso. Diidmada odayaasha dhaqanka SSC ee ku aadan soo dhoweynta odayaasha Isaaq ayay mar kale muujinaysaa inay sii adkaanayso in laga guulgaaro wadahadallada iyo sidoo kale xiisadaha ka aloosan gobolkaasi. Odayaasha golaha sare SSC ayaa iyagoo dhankooda rabaa in marka hore Muuse Biixi uu fuliyo gebi ahaan dalabkooda oo la xiriirta in ciidanka laga saaro Laascaano iyo duleedkeeda, markii xigtana Muuse Biixi raaligelin ka bixiyo eeddii ahayd in argagixiso la dagaalamayo, iyadoo labadaasi la xalin Suuragal maaha ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha amniga iyo ciidamada in wadahadal lagu dhameeyo xaaladda Laascaano. Xaalku wuu ku cakiran yahay markan Oday Biixi iyo nidaamkiisa, waxayna wajahayaan jahwareer xooggan oo ka dhashay xaalka Laascaano. Waxaana la sheegaya in Muuse Biixi Cabdi uu saaran yahay culays iyo cadaadis weyn ooga imaanaya saaxiibada caalamka, taasi oo ku qodonta in xiisada Laascaano uu xal u keeno ama isagu ku weyn doono mashaariicda iyo sidoo kale lacagaha uu ka helo nidaamka kaligitaliska ah beesha caalamka. Tani oo keentay in Muuse Biixi uu qaato markan door ku aadan in xal nabadeed arrinta lagu dhammeeyo. Wuxuuna Hargeysa ka abuulayaa odayaal dhaqameed beeshiisa u badan, kuwaas oo rabaa in Muuse Biixi ay u soo gooyaan gar iyo gardarro waxa isaga rabitaankiisa ah. Balse odayaasha dhaqanka ee SSC ayaa gebi ahaan iska diiday soo dhoweynta odayaashaasi, waxayna si cad ugu sheegeen oo gabasho lahayn inaysan isku soo halaynin gobolka Sool iyo guud ahaan Laascaano si arrinta waanwaan loogu dhammeeyo. Xaaladda ayaa mar kale faraha ka sii baxaysa, waxayna u muuqataa in Somaliland ku fashilmayso xiisadda magaaladaasi. Sidoo kale odayaashan waxaa la sheegay inay u diyaarinayaan magaalada Laascaano sidii ay gacanta ugu soo celin lahaayeen maamulka Somaliland, islamarkaana ay aqbalayaan xukuumad ahaan wixii ay u soo qaadaan, taasoo ah in Muuse Biixi loo soo qaadi doono guul oo ku aadan in dib loogu soo celiyo Laascaani gacan kuyntiisa. Xaaladdan ayaa mar kale abuureysa jawi kale oo xabadeed iyo in dagaalku sii socdo, maadaama odayaasha SSC ay durba ka hor yimaadeen qorshaha Muuse Biixi iyo nidaamkiisa ee ku wajahan xaaladda magaalada Laascaano. Saaxiibada caalamka oo iyagu warqaas saarayaa si cad u sheegay in arrinta Laascaano indhahaysan kasii laaban doonin, islamarkaana waxa socda ay yihiin xasuuq iyo nacayb bulsho, waxaana Somaliland lagu eedeeyey in ay dhabar ka tooganayso dadkii iyaday xukumaysay. Beesha caalamka ee hadda qarka u saaran in waxa ka dhacay Laascaano loo aqoonsado genocide ama xasuuq shacab oo bareer ah, kaas oo lagu geystay dadka u dhashay beesha Dhulbahante, waxayna hadda u muuqataa in Somaliland ay ku jabayso dagaalkaasi. Haddaba aan eegno waxyaaba aadan ka ogeyn dagaalka Laascaano. Maxay tahay daawade sababta soo dejisay guuldarrada ciidamada Somaliland ee dagaalka Laascaano? Kadib dagaal aad u qaraar oo geystay khasaare dhimasho dhaawacba leh ayaa hadda waxaa ku jabay ciidanka Muuse Biixi, waxaana hadda la isweydiinayaa maxay tahay sababta keentay in ciidamada Somaliland ay la kulmaan guuldaradan aadka u xooggan. Kow, ujeedka dagaalka oo aan kala caddayn. Marka la eego dhinaca bulshada deegaanka Laascaano, wuxuu dagaalku la muuqdaa inuu yahay mid xaq ah oo ay isku difaacayaan, balse ciidanka Somaliland ma yaqaanaan sabab ay geeriyoodaan, waana midda keenaysa in dagaalkaasi ay ku jabto ciidanka Muuse Biixi. Qodobka labaad, dagaalka oo aan taageero ku filan ka haysan gudaha Somaliland dhexdeeda. Tan iyo markii uu bilowday dagaalkan, waxay bulshada degta Somaliland ku kala qaybsanaayeen aragtida dagaalka. Bulshada inteeda badan waxay dadka ka soo jeeda gobolka Sool u garanayeen inay yihiin dad qab weyn ku lahaa halgankii gooni istaagga gobollada waqooyi iyo galeelkii maamulka Somaliland, balse aan loogu hambayn sidii ay u miiseen, sidaa darteedna ay tabashoodu tahay mid in loo garaabo mudan. Muuse Biixi wuxuu galay dagaal aanan haysan taageerada dadweynaha mararka qaarkood marka lala bardhigo dagaaladii hore ee ka dhacay deegaanka, gaar ahaan Tukaraq oo dadweynuhu ku garab taagnaayeen maamulka Muuse Biixi. Qodobka saddexaad oo ah ciidanka Somaliland oo aan u baran dagaalka magaalada dhexdeeda ah. Ciidanka Muuse Biixi waa ciidan sida qumaatiga ama ka muuqataba heesta agab xoog leh oo ah kuwa loogu jecel yahay deegaanka Soomaalida, laakiin waa ciidan oo ay aragnimadiisu u carbisan tahay dagaalada foolka foolka ah ee ciidamada fadhiisimada cayiman oo lagu garta leh. Sidaa darteedna, maadaama uu dagaalku ahaa mid ka dhacayay magaalo iyo xaafado dhexdooda, waxaa adag inaad kala garato cadowgaaga iyo saaxiibkaaga, waayo waxaa suuragal ah in xabaddu albaab walba kaga soo dhacdo. Dagaalada noocan oo kale ah way adag tahay in laga libin keeno haddii aadan haysan taageerada bulshada deegaanka, waana midda keentay in ciidanka Muuse Biixi dhaqaale ahaan iyo cudud ahaanba dagaalkaas ay ugu jabaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaano. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.